Kulantii habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka, ku surwaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaal toos ah oo ka dhex qarxay ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Puntland, kadib Dani uu ciidamo duldhigay gobolka Haylaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo tallaabo culus oo lagu xakamaynayo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya wada. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Cirro oo ku jeeda Addis Ababa, Abi oo u yeeray heshiis culus oo looga dhawaaqayo halkaasi, xilli Maraykanka uu ka shaqaynayo aqoonsiga Somaliland. Waxaanu eegi doonaa warar xasaasi ah oo umuurahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xiisada magaalada Boosaaso oo weji kala yeelatay, xildhibaana iyo xubno mucaarad ah oo ku qulqulaya, Dani oo ciidamo duldhigay xilli dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayo gudaha magaalada. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaagi kuugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si anbaqaadno. Wararka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga soo warinayo deegaano ka tirsan gobolka Haylaan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa yimid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyay oo halkaasi ciidamo ay ku kala daabulayeen SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland, waxaana la tilmaamayaa tallaabadan inay sababtay in arrintu ay isu bedesho gacanka hadal, islamarkaana dhinacyadu ay isku food saaraan halkaasi. Deegaan lagu magacaabo Shaxda ayaa la tilmaamayaa in dhinacyadu ay isku foodsaareen, islamarkaana dagaalka uu xoogeystay. Dhaqdhaqaaqyada ayaana la tilmaamayaa in dhinacyo badan ay taabagelinayaan. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday maalmihii ugu dambeeyey dhismaha maamul goboleed laga hirgelinayo deegaano ka tirsan SSC Khaatumo, islamarkaana afar gobol ka kooban. Waxaana la tilmaamayaa in lagu soo daray gobolka Puntland ka tirsan ee Haylaan, gobolka Cayn ay joogaan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay abuurtay xiisad culus oo halkaasi ka dhalata. Siciid Deni ayaa si tallaabadaasi looga hortago waxa uu ciidamo duldhigay gobolkaasi, waxaana xogaha qaar aynu helayno ay tilmaamayaan in SSC Khaatumo iyaguna ay halkaasi ciidamo kusoo daabuleen. Dhaqdhaqaaqyada ayaana saa'iday, waxaana la tilmaamayaa in dhinacyada waa berigii hore ee saaka ay halkaasi isku fuutareen. Dagaal foolka foola ayaana la tilmaamayaa in halkaasi uu ka dhacay. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaana laga soo warinayaa halkaasi. Ciidamada PMPF ta ayaa la tilmaamayaa in halkaasi la geeyay, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka waday, waxaana maangal noqotay in dhinacyadu ay isfuutaraan. Xiisada SSC Khaatumo iyo Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan looga hadalhayay saaxada siyaasadda Soomaaliya ayaa markan isku bedeshay mid dhaba, islamarkaana dhinacyadu waxa ay isula tageen gacanta. Waxaana la tilmaamayaa in dagaalku uu xoogeystay, islamarkaana ciidamo uu ku daabulayo Siciid Cabdulaahi Deni halkaasi si uu u xiro xuduudaha Puntland. Waxaana uu sheegay in SSC Khaatumo ay kusoo xadgudbeen deegaano ka tirsan Puntland, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay abuuri karto halis xoogan. Puntland wasiirkeeda warfaafinta ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in haddii dhaqdhaqaaqyadan ay dabada ka riixayso dowladda federaalka Soomaaliya ay sii socdaan, ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay inay yihiin dadka soo weeraray maleeshiyaad deegaankooda kusoo duulay. Waxaa kale uu sheegay inay yihiin dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya kuwa lasoo abaabulay, islamarkaana aysan ahayn kuwa loo qaateena. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya laga abaabulayay dhismaha maamul goboleed afar gobol ka kooban, kaasi oo la isugu geynayo deegaano dhowr ah oo markaasi ka tirsan SSC Khaatumo. Waxaana ka mid ah Sool, Sanaaga, Cayn iyo Highland, waxaana afartaasi gobol lagu midaynaya gobolada waqooyi. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu si weyn u diidan yahay Siciid Deniga ka arrimiya deegaanada Puntland, waxaana ciidamo uu duldhigay guud ahaanba gobolka Haylaan oo uu ka arrimiyo maamulkiisa. Waxaana la tilmaamayaa dhaqdhaqaaqyadu inay sababeen in gacanta la isula tago, islamarkaana dagaal lagu riiqmo halkaasi uu ka dhaca. Khasaarooyin lixaad lahi oo dhinacyada soo kala gaaray ayaa laga soo warinayaa deegaanadaasi. Ciidamada ayaa la tilmaamayaa inay fooda isdareen, waxaase jirin dhinac kale oo saddexaad oo markaasi kala dhexgalaya dhinacyada halkaasi isu haysa, walow isimada Puntland iyo kuwa SSC Khaatumo ay ka digeen dagaalka halkaasi ka socda, islamarkaana ay mudan tahay in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Siciidanina waxa ay ugu baaqeen in muhiimadu ay tahay inuu ka shaqeeyo nabadgelyada deegaanada Puntland iyo SSC Khaatumo, waxaana hoosta ay ka xariiqeen isimadu in la ilaaliyo guud ahaanba jiritaanka iyo madax banaanida deegaanada Puntland, tallaabadaasi oo ay u arkaan inay tahay waxa keliya ee ka shaqayn kara xasiloonida deegaanadaasi. Dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya ayaana sababay in guud ahaanba dagaal xoogeysta uu halkaasi ka dhaca.
Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa ku jeeda magaalada Addis Ababa ee caasimada wadankaasi Itoobiya. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii uu yeeray ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya, Abiy Axmed. Waxaa la tilmaamayaa in toddobaadkan gudihiisa uu ku jeedo gudaha magaalada Addis Ababa, waxaana halkaasi ku dhex maraya dhinacyada heshiisyo qoto dheer oo ay kala saxiixanayaan. Waxaana xogo qaar aynu helayno ay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro uu sii ambaqaadayo heshiiskii hore u dhex maray Korneyl Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya, Abiy Axmed, kaasi oo ku qotomay guud ahaanba sida laga yeelayo heshiiskii badda ee hore dhinacyadu ay u kala saxiixdeen. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan Jabuuti inay isku soo xirtay maalmihii ugu dambeeyeyna siyaabooyin kala duwan ay uga shaqaynaysay. Waxaa la tilmaamayaa in halis xoogani uu abuuri karo heshiiskan haddii dhinacyadu ay kala saxiixdaan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka digtay inuu tago magaalada Addis Ababa si uu u saxiixo heshiiskaasi. Dhaqdhaqaaqyadan oo ay garwadeyn ka tahay dowladda wadankaasi Jabuuti ayaa la tilmaamayaa in Geelaha ka arrimiyey Jabuuti uu isagu arrintan haluusay, islamarkaana miiska wadahadalka uu isugu geynayo Abiy Axmed iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid kale oo abuuri karta xiisad ka dhalata guud ahaanba gobolka, waxaana guud ahaanba meesha ka baxaya heshiiskii Ankara ee dhex maray labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay dhinacyadu wadeen, waxaana maangal ka dhigi kara guud ahaanba in la isfara saaro, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya xuduudaheedu ay xirato haddii dhaqdhaqaaqyada Abiy uu wado ay sii zaa'idaan, islamarkaana ay ku sii fidaan qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa u yeeritaanka Ciro inay daba socotay ka gadaala shir abaabulan oo lagu dhigay gudaha deegaanada Jabuuti. Waxaa la tilmaamayaa in saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya shirkaasi ay ka qayb galeen, ayna isugu tegayaan markan gudaha magaalada Addis Ababa si loo sii ambaqaado heshiiska saddex geesoodka ee ka dhex xaloosan wadamada Jabuuti iyo sidoo kale Addis Ababa iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay beeri karto halis hor leh oo markaasi soo food saarta geeska. Waxaana la tilmaamayaa in Itoobiya ay doonayso in la siiyo marin badeed ay wax kala soo degto iyo saldhig milatari oo laga siinayo deegaanka Lughaye, kaasi oo guud ahaanba heshiiskiisa hore uu dhaca markana la ambaqaadayo. Waxaana la tilmaamayaa in Maraykanka qudhiisu tallaabadan uusan ka marnayn, islamarkaana dabada uu ka riixayo. Waxaa la tilmaamayaa in heshiiskan haddii la saxiixo Somaliland la aqoonsan doono, islamarkaana Maraykanka tallaabadan uu kala shaqaynayo ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo ay isku wanaagsanayn dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya, walow laga jartay Soomaaliya guud ahaanba waxyaabihii lagu taakulayn jiray. Waxay u muuqanaysaa tallaabadan mid kale oo furan ku furi karta dowladda federaalka Soomaaliya, ayna qaadi karto tallaabooyin xoogan, kuwaasi oo ay ku afjigayso dhaqdhaqaaqyada xoogan ee dhinacyadu ay wadaan. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo la filayay inuu dejiyo xiisada ka dhex xaloosan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa markan u muuqanaya isaga qudhiisa inuu sii walaaqanayo una qaadayo dhabihii horey uu ugu hungoobay korneylkii isaga ka horreeyay ee Muuse Biixi Cabdi. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qibihii ugu dambeeya ayaanu ku sii saqaynaa. Ee markana xiisada magaalada Boosaaso ayaa weji kala yeelatay. Xildhibaano ka tirsan mucaaradka Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya ku matala ayaa la tilmaamaya inay ku qulqulayaan deegaanada gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, halkaasi oo dhinacyadu ay isku hor fariisanayaan. Waxaa la tilmaamayaa in lagu goorfaynayo halkaasi suurtagalnimada guud ahaanba saldhig halkaasi looga sameynayo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, taasi uu kala shaqaynayo taliyaha booliiska Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay ciidamada BSF ta maamulkaasi halkaasi ay ka wadaan. Siciidanina waxa uu isku dayayaa inuu afjigo xubnaha mucaaradka ee halkaasi tagay. Ciidamo ayaana la tilmaamaya inuu soo duldhoobay magaalada Boosaaso, ciidamadaasi oo ah kuwa BMBF ta. Dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo xiisada iska soo horjeeda ayaana laga dareemayaa gudaha magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland. Puntland waxa ay isku dayeysaa inay hakiso dhaqdhaqaaq weliba oo halkaasi ka soconaya, waxaana la tilmaamayaa in xiisadu ay gacanka hadal isku bedeli karto haddii aan la qaadin tallaabo kale oo markaasi lagu xakamaynayo dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay halkaasi ka wadaan.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa la tilmaamayaa in tallaabadan uu horkacayo islamarkaana uu ku jeedo magaalada Boosaaso. Qorshaha ugu muhiimsan ayaana ah in la beero xiisad siyaasadeed oo laga aloosayo Boosaaso, si markaasi mucaarado cusub looga furo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi uu dalka dibadiisa uga maqan safaro markaasi uu ku kala bixinayo deegaano ka tirsan dalalka Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadu ay cirka isku sii shareeri karta, xiisaduna ay sii xoogeysan karto, dhinacyaduna ay qaadi karaan tallaabooyin ka baxsan kuwa ay hadda qaadayaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmiraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degta iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.